Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samwada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo posterada Jumca wanaagsan ama Ciid Mubaarak ama subax wanaagsan, posterada noocaas camal sida loo design gareeyo ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Posterkan aad ujeedid sample ahaan aan usoo qaadan doonaa, aan u design gareyn doonaa. Sidaad ujeedid, kor waxaa ku qoran Jumca Mubaarak oo af Carabi ah, inta waxaa ku qoran Jimca wanaagsan oo af Soomaali ah, inta logodeeniya taalo, intan sidoo kale nambaradeeni ama contactiska meelihii nagala soo xiriiri lahaa ayaa kaaga muuqda. Sidoo kalena inta waxaa kaaga muuqdo masjid, kaasoo inta badan astaan u ah maalmaha Jimcaha. Masjidkaasoo xoogoo colorkiisa ama opacitygiisa aad loo dhimay oo aad moodo in uu opacitygiisa aad u yaryahay oo back macnaha shapeka colorkiisa iyo masjidka xoogo aad isaga eg dhawaadeen ilaa heer ah uu si fiican uusan u muuqan, waana sida loogu talagalay. Marka insha Allah hadda waynu bilaabi doonaa. Bismillah, file aan tegaynaa. Mar walba aan wax bilaabeyn sida caadadayna ahayd, new aan ka tagi doonaa. Kadib intaa waxaan ku qori doonaa poster Jumca Mubaarak. Magaca doonta waad la bixi kartaa, magaca wax dhibaataa ma keeno. Inta pixels waaye 800, sidoo kale intana 800. Mar walba resolutionkaaga ugu yaraan 300 iska isticmaal ama 150 si high quality uu kuugu noqdo. Marna haddaa wax post gareynay, 300 xataa inaad sii dhaafsiisid sidaa wanaagsan oo aad internetka ama meelahaas gelinaysid. Colorka aad u isticmaalaysid markaad internet meelahaas gelinaysid waa RGB color. Okay aan leenahay hadda waa kay sidaanu inoogu soo baxay. Ugu hore waxaan ku bilaabeynaa rectangle tool aan soo dooranaynaa. Rectangle toolkii aan ku kor sawireynaa. Markaan ku kor sawirno kadib, waxaan ka tagi doonaa meeshaan fillka, fill aan color kasoo dooran doonaa. Colorkaan ku qanco kadib colorkaasaan ku shuban doonaa, dark blue. Midkaanaan soo doortay. Muhiimadu waa uun colorkaa doonta inaad soo dooratid, dark blue. Hadda midkaanaan iskaga sii wadaa shaqada, walow colorkan iyo colorkan ay kala duwan yihiin, hadda midkaanaan iska sii wadi doonaa. Haddii aad u baahatana fill colorkaad tagi doontaa, lock ka qaad. Haddii aad u baahato fill colorkaad ka maamuli doontaa oo colorkaana qaadan doontaa oo tiq ah. Colorkaana waxa waaye 000033. Intaas inaad ila fahantaan rajeyna. Lock isaga xiro si uusan kuu dhaqdhaqaaqin, maadaama uu background yahay wuu dhaqdhaqaaqi doonaa. Marka saa darteeda lock isaga xiro. Okay, hadda waxaan sameyn doonaa inaan soo gashto masjidkii. Masjidka sawirka idinkaga muuqdo, masjidkaasoo aan si fiican u muuqan laakiin laga arki karo. Folder aan kusoo qaatay, folderkaasaan ka dhex baaran doonaa, kadib waan soo gashan doonaa. Waa kan masjidka, asaga background wataa, waa iska jari doontaa. Kolley sida loo jaro lagu hadda ma lagu baraayo. Horta lock qaad, adoonan lock qaadin ha isku jarin. Kadib waxaad sameysaa intaana rectangle usoo dooro, ka jar. Basic ahaana hadda idinkugu tusooyaa. Shift la qabo markaad rabtid hal ama wax ka badan hal mar inaad select garaysatid. Soo dhaweyso, kan la qabo. Dhammaantood shift markaa haysid, wax badan oo kala duwan hal mar waa dooran kartaa, laakiin haddaadan shift qaban ma kuu suuragelaysa inaad dooratid intaanoo shay oo kala duwan. Marka shift la qabo, way kuu suuragelaysaa inaad intaan hal mar aad isku dooratid. Sidoo kale intana geli dhammaan hal maraa Control X leeyahay, dhammaantood way ka wada baxeen. Soo qaad, inta la imow. Waa kaa, xoogo yar wuu ku yaryahay. Waxaad ku sameysaa transform. Okay, hadda waxaad moodaa inuu lafac yahay. Si aad masjidka colorka ugu bedeshid, meeshan ha ka tagin, effectiga ha tagin, ee waxaad sameysaa inta tag, paint bucket tool, inta colorka soo bedel. Waxaad ku shubtaa ha colorkaas white ka camal isaga shub, multiply ka qaad, overlay saar.
Ama waxaad sameysaa whitekiisa inaad ku daysid, normal ka dhigo. Normal markaad ka dhigto kadib, opacity le aada u yaray, ilaa waxaa ka dhigtaa adiga 10 wax kasii hooseeya. Intaas camal waa kugu filan tahay hadda opacityga. Sidoo kale lock isaga xir si uusan u dhaqdhaqaaqin asna. Kadib hadda waxaan soo gelin doonaa logodeynaan soo gashan doonaa. Logoda waan soo gelinay. Sidoo kale hadda waxaan soo qaadan doonaa farta Carabiga aan soo gashan doonaa. Farta Carabiga marka hore sidaanay ahayd, annagaa bedbedel ku sameynay. Ku fur hal mar, ka dheh. Sidoo kale saan soo dhaho oo meelaha kaaga hari doono iska saar iyaguna. Intaas oo un haraadigii ku haray midkii hore waan ka saaray. Sidoo kale waxaa sameysaa isna soo qaad, inta oo la imow, kan iga close garay. Wax walba markaa isticmaasho iska tirtiri kartaa. Inta keen, kanna close garay. Hadda waxaa soo bixi doono meelo cusub oo aadan markii hore soo arag aa soo bixi doono. Meelahaas iyaguna colorka ka bixi. Hadda waxaa sameysaa sidoo kale kan dooro, Jumca wanaagsan dhan dooro, Jumca dhammaantiis. Kadib Control X dheh, Control Shift V dheh. Intaas markaad dhahdid kadib, Mubaarakah iyaduna caadi u dooro, iyaduna Control X dheh. Maya, layerkaas ima doorna hadda, layerkaas aawi? Layer 3 waaye. Control X dheh, Control Shift V dheh. Hadda saddexdooda saa ujeedid waa saddex layer kala madax banaan. Aan idin tuso: layer koowaad, layerka labaad, layerka saddexaad. Saddexaad markaan joogo hadda waxaan sameynaa intaan stroke ahaan u wataa waa ka saari doonaa si uusan hadhow ii saameyn. Haddii kale colorkii stroke kaaga dhigaa. Saa ujeedid hadda waa stroke oo fill color ma wato, marka waa iska sii saari kartaa. Hadda intaas waa bixiyey oon waxyaalo ziyaado ah. Waxaa laga rabaa wax walbo oo aad meel ku aragtid inaad habaysan kartid oo wax kasoo saari kartid. Marka sawirkan oo Jimcaha Mubaarak ku qoran tahay, kuwa kaloo ka qurux badan oo typing noocan mid kasii qurux badanaa heli kartaa. Raadi ee farsameyso. Hadda waa ka saarnay intaas. Waxaan sameynaynaa saddexdiisa, saddexdoodaba isku qabo, Control T dheh. Centralized ka dhig oo dhexdii igu aadi. Okay, hadda waxaa sameysaa coloriska, coloriskan camal kala sii. Jumca asaga waxaa siisaa color loogada shabahdo. Mubaarakaha asagana waxaa siisaa color kale oo kaas ka duwan. Ama isla colorka Jumcaha aa siisa leh sii. Shaqalkii oo Jumcaha asaguna white ka dhigo, oo in siday ku kala wanaagsan yihiin. White aa ka dhigatay intaasa hadda sidaasa u samaysatay. Sidoo kale waxaad soo qaadataa rectangle tool, soo qaado, hoostaan dhigo, xooga yar kor u bixi, intaas ku daysa rectangle toolkaaga. Hadda qoraalaadkan ku qoranaynaa inta Jumca mubaarak ama Jimca wanaagsan. Fartaan soo dooranayna waxay noqon doontaa Lato. Regular ka dooro, Jimco Wanaagsan. Maya, all wada capital ha noqdaan. Jimco wanaagsan. Font sizekiisa yaray. Inta isku jirsanayaan waxa dhan auto ka dhigo. Typingka dhan baa qalday. Jimco wanaagsan u imow, black ka dhiga, xitaa bold dhimaane black ka dhiga, aada u weyneyso oo labadooda isku dhaweey. Oo waxaa sameysaa ha isku dhawaadaano. Ha intaas camal ka dhig. Farta 24ta kasii yareeyo, 18 camal ka dhig ama 20 geey. Okay, haddaa dhexda ku aadi isagana intaas camalaa ka dhigatay. Intana wax kalaa sameyn kartaa, qof salaad ku jiro, dukanayo, cibaadeysanaya, salligiisa iyo wixiisa inta soo dhigi kartaa, waa un adigay kugu xiran tahay. Sidoo kale waxa kale aan kusoo daraynaa waa un ququrxis. Multiply ka dhig, opacity yaray. Kuwaana nalalka ahaan oo waxaad u isticmaali doontaa si aad ugu quruxsato posterkaaga. Hadda waxa dhiman waa un inta in la habeeyo. Intana sidoo kale ii dooro, waxaad leedahay colorkan camal iigu shub. Sidaa hore idinkugu soo sheegay, designka dhan waxaa wanaagsan laba color leh inaad ku sameysid. In colorada badan oo kala duwan aad ku sameysid ma fiicno. Waxaad sameysaa W inta ku qoro, inta waxaad ka dhigtaa typicon, fartaas soo dooro si uu icon isku kaa bedelo. Waxaa laga wadaa WhatsApp-ka waa W. Haddaad rabtid WhatsAppna waa ka dhigan kartaa, haddaad rabtidna phone waa u bedelan kartaayo, waxaad ka dhigan kartaa Z aad leedahay. +252 618 35 8777, +252 618 35 8776. Xoogo backspace, backspace kan geli, backspace, backspace. Haddana waxaad sameyn kartaa Facebook, Twitter, Instagram oo laga soo gaabiyey FTI. Mid walba xarafkiisa laga soo gaabinay. Facebook oo F laga soo gaabishay, typicon hadda haddaan u bedelo, automatic isagaa isbedeli doono. Typicon automatic waa ujeedaan muxuu noqday: icon, Facebook, Instagram iyo Twitter. Anna FTI len qore bes. Marka fartaana inaad soo degsateen, xitaa anaaba idin soo dirayba, aad ku shubateenaan rajeynaya insha Allah.
Qaabka farta loogu shubtana waa idin sheegi doonaa. Bebas ka dhigo. 8 xoogo ka dhimo, 6 camal gey. Intana sidoo kale 6 gey ee Bebas ka dhig. Waa kaa contactiska. Contactiska fontigiisa waa bedeli doonaayo, waxaan ka dhigi doonaa fontigan camal aan ka dhigi doonaa, macnaha font colorka waan bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa back colorka fontigiisaan gelin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa sida loo design gareeya hadda inaad fahanti, oo weli kii hore mid ka duwanaan sameynayoo hadda nalal iyo wixii aan kusii darnay, oo sidii hore waa kasii qurux badnaynay. Marka hadba aday kugu xiran tahay naqshadaadii iyo waxaa ku dardaraysid. Xitaa intaan waa kasii balaarin kartaayoo qof salli ku dukanayo inta waa soo dhigin kartaa, wax kale waa samayn kartaa. Marka aday kugu xiran tahay adiga iyo designkaaga. Marka insha Allah intaas inaa fahanteena rajeynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashir kaloo kan ka xiisa badan aynoo balana.